Kitaab uu kaga warramayo Qur-aanka iyo Baybalka, Alqur'aan Alinjiil Almuxamadi buu leeyahy, Qur-aanka oo Baybalkii Nebi Maxamed ah, iyo buug kale oo Taariikhu Xayaati Moxamed la ydhaaha. Wuxuu leeyahay mustashriqa Swedishka ahi, umaynan cadaalad samaynin Nebi Maxamed haddaynu inkirna, buu yidhi, wixii uu sifaad waaweyn lahaa. Haddaynu inkirno tilmaamaha lagu dooran karo bini aadama uu lahaa, buu leeyahay, haddaynu inkirno waxay ka markhaatahay tahay, buu leeyahy, inaynan cadaalad samaynin. Waayo, buu yidhi, Nebi Moxamed dagaal nololeed buu galay, buu leeyahay, wuu la galay jahliga iyo hamajinnimada, waanu ku adkaystay mabdi'iisa ilaa iyo uu keenay, buu leeyahay, shareeco akmalu sharaa'ica. Waa shareecada maanta ragga badhay rabaan inay yidhaahdaan waa shareeco mutawa. Ayuu ninkaa Swedishkii wuxuu leeyahay, fa asbaxat shariicatuhu mideeya. Yacni saddex criteria, saddex shay buu keensaday. Midi waxa weeyaan bulshadiisa inuu homogeneous group ka dhigi karo, bulsho afkaarteeda isku dhadhowday ama midaysan. Laba, wuxuu ku tilmaamay nidaamkiisu inuu yahay nidaam bulshadu nabadgelyo iyo deganaanshiyo iyo xasillooni keenaya. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamay inaanu danaysta ahayna dadka maslaxadooda qof wada inuu yahay. Saddexdaa shay haddaan wax ku qiimeeya, buu leeyahay, waan bini aadamkii dunida soo maray ku eego, lacalla acdamu qaa'idin, buu markaa yidhi, kaana calaa mari alcusuuri huwa Muxamed. Markaan saddexdaa shay wax ku qiimeeyo, qaa'idka ugu weyne taariikh bini aadam soo maray waxaan filayaa, buu yidhi, inuu Muxamed yey, waayo isagu saddexdaba wuu wada kulansaday, buu yidhi. Muusena, buu yidhi, derajadaa derajo ka.